Waaya, waxaan u soo gudbayaa TikToka. Waa laswaca TikToka yaaba ule mogta, waa mucjiso, waa laswaca. Ha, maanta gamekaas aan karkarino, waa laswaca. Gamekan maxaa looga hadli laayahay? Aan iskarkarina gameka suga. Stressaa wada haysta. Arrintan maxay tasay? Wax u socdaa ma la hadlo? Gameaan ka hadlayna. Adiga waraa fiiri, gameaa ani ka soo hadlaya, wariya adna ka soo hadal gameka. Markaasaa car waryaa ma samayn kartaa? Waa samayn karaa. Waxaasoo dhan tuugsay leedahay, xaaraan xaaraan dhashay. We know you, know you, we know you. Waxaasoo dhan hunguri tuugsi saaxiib. Majority faynuustii Hawiye iyo Daarood, Ir Soomaali iyo Daarood, Daarood waa damiyey, mana shaqaynayso. Tuugsi laba libaax ii soo dira, hal diyaarad ii soo dira, waxaas waa wada kartaan. Laakiin ciyaarihii elegalasikada ahaa ee Daarood iyo Hawiye u dhexeeyey waa damiyey, anaa damiyey. Ilmo yaroo ku heshiiyey baahan oo ku heshiiyey inay laba diyaarood kala qaaqaataan iyo laba libaax kala qaaqaataan iyo meelaha ka tuugsadaan oo talenti kale aan lahayn. Waxaa arkaysaa kuwa xun oo caata caata ah markay soo fadhiisa waxay ka sheekaynayaan rag waaweyn wey. Fiiri, marka adduunka dadku ay ganac samaysanayaan, cryptocurrency laga shaqaysanaayo, real estate la dhisanaayo, arrimo horumar laga shaqaysanaayo, dadka la caawinaayo, ayaga waa soo fadhiisanayaan. Heblaayo hebel gamekeeda ka waran, adigana ka waran gameka heblaayo hebel, xaggow marayaa gamekii? Haye, wallaahi wabilaahi watallaahi waxaa dhici doona gabdho yar yar gamekooda. Adiga maxaa kaaga shaqaa arrintan? Waxaa weeye miiska hala saara, hala karkariyo. Adi wax maa diree? Adi maxaa kaa gale? Qofkii wax haysata oo xoola haysata, qofkii xoola haysata waay awooriyaad u tahay ninka gabadhiisa xoola u haysto markay soo fadhiisato wuxuu hay u diri doonaa. Way awooriyaad u tahay, way loo welwelsan yahay maanta oo dhan. Lalalala, heblaayo hebel waxay tidhi. Ilaah baan kugu dhaarshay, dad ka sheekay daarta gameka waa dad gariidhiyaala. Idinku ma tuugsiga, qayb tuugsiga ka sheekaynaysa keliya? Talentiga aad leedihiin ma hebelaa wax loo diriya, heblaha wax loo diraa basa? Wax talentiyoo kale ma lihidiin miya? Ya Yusuf, meel meeshaan waxbaan banaadayaa, sugaa banada. Fiiri talentiga aad leedihiin. Yaa waxaa idiin dirsaday? Hooyadaabaa baahan, waxsii. Shaqada yaa idiin dirsada aa haysaan maskiinnimada tugsiga? Yaa howlahaan idiin dirsada? Waa wada ooyaysiin kulligiin maantoo dhan. Arrintan hebel hebela waxa ku dhaalin, heblaay wax yeel. Yaa waxaan idiin dirsaday? Hawsha ayaa idin dirsaday? Dad baahan aad tihiin. Shaqada ayaa u shaqaynaysiin? Welina anaga tuugsi idinma dirsan annaga. Idinku waa iska tuugsanaysin maanta oo dhan. Wax lee sheegaysin maanta oo dhan, wax lee ka sheekaynaysiin, meelaha fadhidiin. Dalkii Soomaaliya waxaana ka socda la dhahaayo, qofaa xanuunsan hala daawey lama dhahaayo, gabadha ooyeysa waxaa loo aruus lama dhahaayo. Maanta oo dhan aniga waxaa lay sii iyo heblaayo hebela ah, heblaayo hebela game leh. Way aragteen saamaynteeda. Daar Cala subax wuxuu soo hadli laaya. Way aragteen saa idin ignore garey, saa idin ignore garey, ma aragteen? Ignoringkaasaa ku fiicantihiin, saasaa kugu baashaalnaa. Fiiri meeshaan, fiiri, qof baa meel soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay: hebel hebel waa ka adkaaday, hebel hebel aan saan ku yeelay, hebel hebel aan dhibaateeyey, hebel hebel saan waayey, maaragtay, hebel hebel suu eg yahay, hebel uu leeyahay. Sheekh, haddaa qof ka adkaata, maxaa la calaacale? Haddaa adiga qof wax yeeli karta, maxaa maalin kasta la oyne?
Haddaa adiga qof wax ku samayn karta, maxaa la oyne? It means qalbigaa lagu jebiyey, akoonada lacagtaa lagaa xirtay, geltiyaa dareemay, waa xanaaqsan tahay, waa maseersan tahay, naftaa ku hayso maantaasoo dhan waa calacale. Marka subaxdii markaa soo kacda ilaa habeenkii, haddaa adiga tahay qof qabiil jira ama qabiilkiisa haysta ama wax qabsan kara haddaa tahay, why not go forward? Adiga maxaa wax u qabsan wey laada? Inaa aniga mar walba xabsanayso waxay ka micno tahay inaa aniga calacala isaga maarmi karin. Aniga maarmi kartid. Fiiri, waxaa leedahay waa soo fadhiisee, aniga 2 malyan aan dira. Hu yaa kaa raba? Maxaad diri kartaa? Maskiinata yaa ku baan hu? Maxaa ani iisa sabane? Ani maxay ku nacamlayne? Yaa ani ku baan hu? Yaa ku dhaha ani ii nacamlay? No bullshit. Aniga yaa ku dhaha ii nacamlay? Aniga shil maku siinayo, waa ku yasaa, waa ku bahdilaa. Maxaa la nacamlaynaysaa? Aniga lacaanta yaa hu masaakiinta baa wax sii socda wax haysato. You think inay gabdhaha sacadka u baahan yihiin qof tuugsada? You think inaan daad annaga naha nolosha noocaasa? Naagta sacadkaa waa dahab iyo xariir. Gabadha sacadkaa guri boqortooy ka soo baxday. Qof tuugsada iyo qof maskiina iyo uma baahna. Haddaa maanta o dhan camlaynayso, ooyeyso, waxba ku sii mayno. Annaga waxba ku sii mayno. No, Habargidir wax ku sii maya, Hawiye wax ku sii maya. Waxaas looga ku xiran yihiin loog. Hay, ma ku baahna naag sacda. Wax tuugsadayaasha uma baahna. Naag sacda waa gabar sacda, waa dahab iyo xariir, waa GSS. Ma u baahna si laaneernimada ku noolaanaysaa. Uma baahnay dhuqdhuq iyo waxyaabo xuno qashin, waxaas uma baahna. Naag sacadka si madaxnimo u nooshahay. Qofkii wax oo adiga gabadhaada u tasho, taada wax usoo tasho, taada ooyeysa wax siiso, tayda faraxsanaa ku mashquulin. Haye, haddaa adiga wax tahay, laakiin qof ay gabar uu adeer u yahay ooyeysa waxba sii karin, inuu gabar faraxsan oo laandheeryaal ay la dhasheen uu ka hadlo waa liidnimo. Yaa u nacamlaynaysaa 2 malyan anigu? Yaa u nacamlaynaysaa? Who cares? Yaa la hadlaysaa? Who cares? Yaa ku baahan? Fiiri, qalbigii baa ku jabay, albaabadii Sacad ka xirteen, Habargiirtii baa ku yastay, Daahir Calasow baa ku bahdileen lacagta. No, this is my own money. Shaqayso, ani waa soo shaqaysta, adi shaqayso. Maxaa maalin kasta la calaacale? Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Meeshaas tagtay bay candho weyne catatabka sida naag yar oo maseerta. Fiiri gabdhaha maaragta, naagta markii cunug waca laga dhalo ee lagu inkiro, way stresstaa gabadhu. Waxay dhaheen cadowgaygan jibiha farxadaha samaysaa ilaa iu sheegay waa gala jaa naagtan waa la galasho, wacal waa laga dhalay. Haye, haddii gabadha xaafadda looga sheegay in naagtan ay tahay shuubo, maantaasoo dhan farxada samaysaa ku jirtaa. Laakiin inay shuubata dadka waa og yihiin. Hadday maanta dhan farxad samaysanaysa, maxay bedeli kartaa? Shuuba shuuba laa waay. Haye, farxadaa samaysanaa, farxad, farxaddayda, farxadda yartaa, farxadaa naagaa sheekada ogta. Aniga farxadaa iska samaysanoo hayaano. Yaaki marka hore farxadda maxaa kaa qaaday? What? Farxadda waxaa kaa qaaday lacagtaynaan kuu diidnay. Simple. Waxaan ku dhahna waa ku yasnay, kurtan yaroo jiraraa tahay, laangaabaad tahay, lacag lagu siimaya lagu yidhi. Haye, haye, annaga maana aragtay annagoo lacagaha ka sheekeynayno, annagoo xoolaha ka sheekayno maaragtay, annagoo adiga iyo kuwa kula socday masaakiintaada wax weydiihina mana aragta. We don't need. Maxaa yeelay aniga awowgii iga soo taxadiray, awowgiis, awowgiis, fac ka fac, awowyaashii iisoo shaqeeyey. Waxaa dhashay anoo qariyo guri barwaaqaha ku dhashay. Okay, I have my own money. Dhaxalka awowgaya cunayaa.
Waan raaxaysanaya. Waxaa lay soo baray dadkan wax sii, adigana ka noolo xoolahaaga. Waxaa lay soo baray adiga, waxaa lagu soo baray walaashaaho baahan ku hor cun. Waxaa lagu soo baray afka tirtiro. Ha, tirtiro. Ha, tirtiro saas afka. Walaashay, ilmihii baa iga baahan. Maxaan haya aniga? Waxaa ii dhiibata anigu, waxbaa ii dhiibata aniga anigu ha aniga waxaan haystaa. Dadkaan ma waalan yihiin? Subaxdii kugu soo fadhiisahaya dhuunta iyo qooy walaalo, waxaa libaaxaa lagu daray. Haye. And then what you can do for you? Nothing. Annaga maxaana la baray? Oob gabar boqortooy sacadaa soo gashay, naaga cayr hollaandheeraha soo gashay, gabar reer Xaaji Saleebaanaho quruxliyaa soo gashay, oo boqortooyada reer Xaaji Saleebaana soo gashay, gabar faraxa halkaa maraysa, gabar heesooba weeye. Allahu akbar, ha loo istaago. Maasha Allah, laandheere laandheere dhalay,